Asalaamu calaykum arday, waa salaamantii dhammaantiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan geli doonaa cutubka shanaad ayaan geli doonaa. Cutubka shanaad wuxuu ka hadli doonaa jidka nabadoon ee dugsiga. Jidka nabdoon ee dugsiga. Jidka nabdoon ee dugsiga maxaa laga wadaa? Haye, waxaa laga wadaa jidka waxaa casharkeenu maanta ku saabsan yahay jidadka ka hadli doonaa, jidadka si loo gooyo, calaamadaha si jidka loo fiiriyo, waddada si loo ka hadli doonaa. Hadda waxaan ku jirnaa cutubkeena shanaad, casharkiisii koowaad. Waxaan soo marnay cutub koowaad soo marnay, cutubka labaad soo qaadanay, cutubka saddexaad soo qaadanay. Haye, hal mar haddaan dul marno cutubkii koowaad meequu ka koobnaa ardayey? Cutubkii koowaad meequu ka koobnaa? Cutubkii koowaad wuxuu ka koobnaa shan cashar ayuu ka koobnaa. Haye, cutubkeenii labaad waxa uu ka koobnaa, haye, afar cashar uu ka koobnaa cutubkeenii labaad. Haye, cutubkeena saddexaad meeqa cashar uu ka koobnaa? Wuxuu ka koobnaa afar cashar uu ka koobnaa asna. Haye, cutubkeenii afaraad wuxuu ka koobnaa toddoba cashar. Haye, maanta maxaan geli doonaa? Cutubkeenii shanaad ayaan geli doonaa. Maxaan geli doonaa? Cutubkeenii shanaad ayaan geli doonaa ardayey. Cutubkeena shanaad waxa uu ku saabsan yahay jidadka nabdoon ee dugsiga. Haye, casharka koowaad, calaamadaha waddada la maro in aynu baranno. Maxaan baran doonaa casharkeena koowaad ardayay? Maxaan ku baran doonaa casharkeena koowaad? Waxaan ku baran doonaa calaamadaha waddada la maro inaynu baranno. Ardayay, maxaan baran doonaa? Waddada qaabka loo maro, waddada sidee tahay, calaamadaha waddooyinka. Haye ardayey, haye, waddada waxaa ku yaal calaamado badan. Waddada waxaa ku yaal calaamado badan. Qaarkood waa xeerarka waddada. Qaarkood waa xeerarka waddada. Calaamadaha waddadu waxa ay naga caawiyaan in aan jidka si nabdoon uga gudubno. Calaamadaha waddadu waxa ay naga caawiyaan in aan jidka si nabdoon uga gudubno. Calaamadda maxay naga caawin doontaa ardayey? Waxay naga caawin doontaa jidka si nabada inaan ku gudubno. Calaamadihii markaan raacno qaabka ay yihiin, soo maahan? Calaamadaha halkay ku dhegan yihiin, waxay ku dhegan yihiin waddada ama jidkay ku dhegan yihiin. Haye ardayey, mar kasta, haye, mar kasta waa inaynu marnaa dhinaca midig ee waddada. Mar kasta oo aad soconaysid, dhankaaga midig ee waddada waa inaad martaa. Haye, calaamadaha waddada waa in ay raacaan dadka, haye, lugeynaya, baaskiilada, baaskiileyda iyo darawallada. Haye, calaamadda yaa loogu talagalay? Calaamadaha waddada yaa raacaya? Waxaa raaci doona ardaya, yaa raacaya? Waxaa raacaya, soo maahan? Haye, dadka lugeynaya yaa raaci doona? Dadka lugeynaya yaa raacaya? Baaskiileyda, dadka baaskiilka wada. Baaskiil soo ma taqaaniin? Bahalka labada lugood leh oo baaskiilka ah. Haye, baaskiilka iyo darawallada. Darawallada waa kuwe? Kuwa baabuurta wada. Haye, sawiradaani waxa ay muujinayaan qaar ka mid ah calaamadaha waddooyinka. Haye, sawirada aaway? Waa kanaa sawiradan. Sawiradan aan arkayno, haye, sawiradan aan arkayno, calaamadahan, haye, maxay muujin doonaan? Sawiradaani waxa ay muujinayaan qaar ka mid ah calaamadaha waddooyinka. Haye ardayey, miila socotiin? Haye, calaamadaani, haye, calaamadaani waxa ay muujinaysaa in dhammaan gaadiidku joogsadaan bartaan. Meeshaan maxaa aragnaa? Maxaa ku yaalla? Haye, stop aa ku taalla. Stop waa erey English, soomaan? Annaga maxaan leenahay meeshaas? Stopka waxaan ku bedelaynaa joogso. Haye, joogso. Haye, calaamadaani waxa ay muujinaysaa in, haye, dhammaan gaadiidku joogsadaan. Haye, stop maxaa la macno lah? Joogsadaan. Haye, ereygeena annaga oo Soomaaliga aan leenahay waa maxay? Joogsadaan bartaan. Bartay joogsanayan marka ardayay? Meeshaan maxaa aragtaa? Laba qof oo isla socota, soo maahan? Haye, maxaa aragnaa? Laba qof oo isla socota, soo maahan? Meeshaan waa laami, soo maahan? Baabuurka waa kaasa, soo maahan? Baabuurka waa inuu istaagaa, maxaa yeelay calaamadda stopka ah, haye, dadkii amaraayaan, soo maahan? Waxay caddaynaysaa inuu baabuurka joogsado siday dadkan u gudbaan.
Maxaa meeshaas ka caddaanaysa? Qofkii dadkii lugeynaya inay maraan meeshaan, baabuurka istaago, markay dadka ay maraan kadib uu baabuurka socdaa la rabaa, ardayey. Haye, calaamadaani, haye, calaamadan kale, haye, calaamadaani, haye, waxa ay muujinaysaa in dadka loo ogoleyn in ay halkaan maraan. Haye, meel waxaa jirta aan dadka loo ogoleyn. Hadda fiir, halkeena loo ogolaa? Hadda waxaana loo ogolaa meesha stop ay ku qoran tahay, joogso, joogso meel ay ku qoran tahay. Fiiri ereygan stop, maxaana macnihiis maxaa waaye? Joogso soomaan. Haye, joogsada meel ay dadka joogso ay kugu qoran tahay, maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay meeshaas inay dadka maraan, soo maahan? Haye, maxaana dadka loogu talagelin? Calaamadan waxay muujinaysaa in dadka loo ogoleyn inay halkaan maraan. Meelaan dadka loogu talagelin inay maraanaa jirta. Tusaale, dadka waddooyinka highway ah, waddooyin highway oo afar dhinac laga yaaba inay baabuur ku orado, ma dadaa loogu talagalay meeshaas inay maraan? Waa maya. Haye, waddooyin kale waxaa jira dad aan loogu talagelin. Haye, marka waxaa leeyahay calaamadan haddaa aragtid, waxaa loogu talagalay meeshaan dad inaan aysan mari karin aa loogu talagala leeyahay. Waa inaan calaamadaha ardayda ay kala baranaa. Calaamadaani waxa ay muujinaysaa meesha ardayda dugsiyadu ka gudbaan. Haye, meeshaan maxaa aragnaa? Meeshaan waxaa aragnaa, haye, wiil gacanta la hayo somaa, qof weyn uu hayo. Haye, calaamadaani waxa ay muujinaysaa meesha ardayda, haye, dugsiyadu ka gudbaan. Maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa, meeshaan waxaa aragnaa waddadii waa soo maahan? Inta waa maxay? Waa waddadii soo maahan? Haye, inta waa waddadii soo maahan? Haye, maxaa ku dhegan? Baalaa ku dhegan soo maahan? Maxaa ku dhegan? Haye, baalkaas maxay muujinaysaa? Dadkii maraaya marka maxaa lagu leeyahay meeshaan? Haye, calaamadaani waxay ay muujinaysaa meesha ardayda dugsiyadu ka gudbaan. Meel ay ardayda ka gudbaan ayay muujinaysaa. Maxaa la rabaa markaas? Waa meesha ardayda ay ka gudbaayeen. Ayuu inaa barataa calaamooyinkan, waa inaan kala baranaa, ardayey. Haye, calaamadaani waxa ay muujinaysaa, haye, in waddada hor, haye, hortaada ah, haye, buuro ku yaalaan. Haye, meesha maxay muujinay? Dadkan sii socda waxay muujinaysaa. Calaamadaani waxa ay muujinaysaa in waddada hort, haye, waddada hortaada ah buuro ku yaalaan. Buur inay ku taallay meeshaa muujinaysaa. Meelahan meel buur ku taallay muujinaysaa. Calaamadan musawirkan aan ujeedno, ardayey, maxay muujinaysaa? Meel inay buur ku taallaa, soo maahan? Geli doonaa waxqabadkii koowaad. Waxa aan sheegayaa in calaamado badani waddada ku yaalaan. Calaamadaha waddada waxay naga caawiyaan in aan jidka si nabdoon uga gudubno. Calaamadda maxay naga caawinaysaa? Inaan jidka si nabdoon aan uga gudubno. Haye, waxqabadkeeni waxaan gelaynaa labaad. Waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, in gaadiidku joogsadaa bartaa. Haye, gaadiidka ku joogsana bartaa. Haye, in aan la ogoleyn in dadku maraan. Haye, in ardayda dugsiyadu ka gudbi karaan. Haye, ardayda dugsiga goormay ka gudbi karaan? Haye, sawirkii waxaan isku aadin doonaa iyo waxaan isku aadin doonaa iyo magaca. Haye, in gaadiidku joogsadaa bartaa. Haye, gaadiidku ku joogsana meeshaas ay istaag, istaag. Ereygan stopka waa English, laakiin anaga waxaa leenahay istaag. Meesha ku qoran tahay waa in gaadiidku joogsadaa markay dadka maraayaan. Haye, in aan la ogoleyn in dadku maraan. Meeshaa lama ogola dadka inay maraan. Calaamadaas saaran tahay dadka ma la ogola inay maraan. Haye, in ardayda dugsiyadu ka gudbi karaan. Waa kana marka la ogolyahay in laga gudbo, in laga gudbo. Maxaa yeele calaamadda astaanta dadka ku taala, soo maa? Waxqabadkeenii labaadna sidan ayaa uga shaqeynaa, ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii saddexaad, ardayey. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenii saddexaad? Haye, koox koox ayaanu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox. Haye, calaamadaha waddada. Meeqa calaamadood waddada leedahay? Haye, calaamad meeqa calaamadood ayay waddada leedahay? Haye, mid dhehaysa joogso. Haye, oo baabuurta la rabo inay istaagaan. Haye, mid loo oo dadka inay maraan loogu talagalay. Haye, mid aan dadka loogu talagelinba inay maraan. Haye, mid caddeynaysa meel ardada ay ka gudbaan. Haye, calaamadaha waa badan yihin, sooma? Calaamad badan aa kusoo wada baranay. Haye, muhiimaddu calaamadaha ay waddada u leeyihiin, muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxay u leedahay in qofkii meesha uu ka gooni karo, Uu barto iyo meeshaan laga goon karin waddada. Meelna waa laga goon karaa, meelna lagama goon karo, soo maahan? Haye, muhiimadda ay leedahay waxaa waaya inaan khatarta jirta aa ka badbaadid, si waddooyinka loo marana aa u barano. Haye ardayay, waxqabadkeennii waxaan geli doonaa afaraad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii afaraad. Haye, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah. Maxaan ku qoraynaa? Calaamadda saxda hadday sax tahay ama qalad. Haye, weerahan hortooda sax iyo qalad maxaan ku qori doonaa? Weeraha hortooda nambarka koowaad. Haye, calaamadaha waddada waa inay raacaan. Yaa raacaya? Haye, ba darawallada. Haye, ta dadka lugeynaayo. Ja, haye, dayuuradaha. Haye, maxaan sixi doonaa? Waxaan saxaynaa calaamadaha waddada. Yaa raacaya? Ko waxaa raacaya darawallada. Darawallada yaa waaye? Darawallada waxaa la yidhahdaa dadka baabuurta wada ayaa waxaa la yidhaahdaa darawallada aa la yidhahdaa. Darawal laguma dhiyaa. Darawal marki lagu dhaho waa hal darawal. Darawallada markii la dhaho waa nimanka baabuurtooda ayagoo jamaca si guuda waay, soo maahan? Ereygan jamac waay, soo maahan? Haye, ta maxaan leenahay? Dadka lugeynaya waddada horta yaa isticmaalaba oo maxaa la calaamadaha waddada yaa loogu talagalaba? Waa darawallada iyo oo baabuurta wadda oo la rabo inay calaamadda raacaan iyo dadka lugeynaya. Dadka lugeynaya waxay u raacayaan meesha laga gudbi karo waddada iyo meeshaan laga gudbi karin waa inay dadka og yihiin. Haye, iyadana waa saxeynaa. Dadka lugeynaya iyadana waa saxeynaa. Haye, maxaa lagu dhahay? Ja, haye, dayuuradaha. Dayuuradba kuma jirno. Dayuurad maxaa la dhahay? Kuma socoto dhulka, hawada ku socoto, soo maahan? Haye, dayuurad meesha nooguma jirto, tan waa qalad. Waxqabadkeenii afaraad waxaan uga shaqaynaa ardayay sidaan. Weli waxaa noo sii socda waxqabadkeenii. Waxaa saan uga shaqaynay waxqabadkeenii afaraad. Waxaan geli doonaa ardayay waxqabadkeenii shanaad. Haye, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad: calaamadaha waddadu waxa ay inaga caawiyaan in aan waddada uga gudubno. Haye, calaamadaha waddadu waxa ay naga caawiyaan, maxay naga caawiyaan? Maxay naga caawiyaan? Haye, in aan waddada uga gudubno. Haye, orod, si nabdoon, socod. Haye, maxaan ku qoraynaa meeshaas? Waddada si u gudbaynaa. Waddada maxay naga caawi? Waxay naga caawisaa si nabdoon, si nabada, soo maahan? Maxaan ku qoraynaa meesha marka? Si nabdoonaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Si nabdoon. Haye, si hee nabdoon. Maxaan ku qoraynaa? Si nabdoon, si nabdoon. Haye, maxaan ku qori doonaa meeshaas? Si nabdoon. Maxaan leenaha marka? Calaamadahu waddadu waxay naga caawiyaan inaan waddada u gudubno si nabdoon. Maxaa yeelay calaamadda markaan iska fiirino in la goon karo ee meesha ku qoran tahay waa goonaynaa, soo maahan? Haddii isku qornay meel la gooni karin eesahena waa iska fiirinaa. Kadibna calaamadda markaan raacno si nabdoona u goonaynaa. Nabdoon waa maxay? Iyadoo ammaan uu ku jiro ayaa mataqaanaa ka badbaadaynaa, soo maahan? Maxaa la diidayaa? Meel aan loogu talagelin in la gooyo inaad tira waa goonaa. Tusaale, maxaan kusoo sheegnay? Meel loogu talagalay baabuur bas inay marto oo loogu talagelin dadba inay marto, sida highwayada iyo meelaha waaweynka ah. Waxaa tiri waa maraa, meel dad loogu talagalay inay sahena laga yaabaaba. Haye, khatar soo maahan? Khataray ku gelinaysaa. Marka waxaa la rabaa meesha waddada looga gooyo in kale inaad baratid, calaamadaha inaad kala baratid. Ardayay, casharkeena maanta intaas ayuu ku koobnaa. Haye, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, casharka.